Maamulka jaamacadda Sky University ayaa maanta soo dhaweyn u sameysay arday cusub oo kusoo biiraysa jaamacadda. Warkan waxayna ambaqaadaya waryaheena Cabdiraxmaan Waaberi.
Ardaydani cusub oo ka mid noqonaya ardayda wax ka barata jaamacadda Sky, islamarkaana horey usoo dhameeyey dugsiyada sare ee dalka, ayaa maanta munaasabad soo dhaweyna waxaa lagu qabtay hoolka jaamacadda Sky ee ku leedahay magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay maamulka jaamacadda, macalimiin, ardayda cusub iyo waalidiin. Intay munaasabadu ay socotay ayaa goobta waxaa loogu soo bandhigay ardayda cusub kulidaha kala duwan ee jaamacaddaasi laga dhigo, waxaana soo bandhigay qaar ka mid ah macalimiinta jaamacadda Sky oo munaasabadaasi hadal ka jeediyey.
Kolley aniga waxaan ahay, sida lii sheegay, sida hore Cabdi kuu sheegay, deanka kuliyadda health science-ka jaamacadda. Ase dean ahaana kolley waxaan isla joogi doonaa oo aan isbaran doonaa asxaabta caafimaadka.
Inta badan facultyyaal marka la sheego, caafimaad goonu baxa, IT goonu baxa, BA goonu baxa, laakiin aniga waxaan hubaa ardaydan dhan inaan arki doono, all of you at once. Maku dhahay adi IT aqaanaysa, adi BA aqaanaysa, adi caafimaad aqaanaysa. No, all of you waa English students. At the same time, kulli horta maxay ku baxaan? English lama kulli waa is arkaynaa.
Sky waxay u taagan tahay ciribtirka jahliga. Sky waxay u taagan tahay ifidda aqoonta. Marka idinkana aad iyo aad u mahadsantihiin mar koowaad iyo mar labaad, mar saddexaadba kusoo dhawaada.
Dadaalka ugu badan qofka laga rabo inuu la imaado waa adiga iyo in mataqaanaa, maxaa lahaa, waqtigaa ka faa'iidaysatid oo insha Allah waxaa idin rajeynayaa mustaqbal fiican iyo guul iyo waxbarashadiina.
Siciid oo ku hadlayay magaca ardayda cusub ayaa u mahadceliyey maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Sky sida wanaagsan ee loo soo dhaweeyey, waxayna sheegeen inay ka faa'iideysan doonaan kuliyadaha ay ka baranayaan jaamacadda.
Mahadda labaad waxaa iska leh maamulka iyo macallimiinta Sky oo na soo dhaweeyey oo sidaan sharafta badan iyo howlkan qiimaha badan iyo fadhigan wanaagsan nagu soo dhaweeyeyn. Ayagana aad bay mahadsan yihiin, waad mahadsantihiin macallimiinta iyo maamulka. Waxaa kaloo mahad iska leh oo iyaguna aada u mahadsan ardada soo ajiibtay inay ka faa'iidaystaan fursaddan Sky University.
Baarliin Maxamed oo ku hadlaysay magaca waalidiinta ayaa sheegtay inay ku faraxsan tahay in mid ka mid ah ardayda ay dhashay inuu dhigto jaamacadda Sky, waxayna ku boorisay macalimiinta in waxbarasho tayo leh ardaydaasi ay siiyaan.
Waxaa weeyaan jaamacadda Sky waa mahadsan tahay siday ardada usoo dhaweyday, sida ay waalidka usoo dhaweyday, sida ay maaragtay noola macaamishay macallimiinteeda iyo ardadeeda. Aad iyo aad yaan ugu dacsanahay. Anigu waxaan ka imid Garas Baalley, ardada arday kamid ahaan wadaa. Intaas aan soo gooyana jaamacad maana weyn, tayada macallimiinta iyo maaragtay maamulka ayaan maaragtay meeshaas.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Sky, Maxamed Macalin Xasan, ayaa ka sheekeeyey taariikhda jaamacadda Sky ee soo martay, isagoona tilmaamay in kuliyado cusub dhowaan ay kusoo kordhin doonaan jaamacadda Sky.
Xilligan marka la fiiriyo, 5 sano ayuu shaqaynayaa, 5 sano ayuu jiraa, wuu shaqaynayaa. Waxaan furnay sanadkii 2012. Xilligaas waxay ahayd macad. Annagu ma aanan soo boodin oo ma noqon shariif la soo gemay. In jaamacadda Sky aa ugu imaan doontiin kana dhexli doontiin tayo waxbarasho oo laysku hadlayn karo, macallimiin taya leh iyo jadwallo nidaamsan, duruus ama manhaj diyaarsan inaa ugu imaan doontiin. Waxaana ka dareemi doontiin marka berrito iyo ardayda full timeka Sabtida ay u bilaabato duruusta, nidaamka iyo kala dambeynta iyo jadwalada jaamacadda ka jira idinkaa ka turjumi doona.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, telefishinka Somali News, Muqdisho.